Seminaarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin inta badan wasaaradaha Jubbaland iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Jubbaland. Seminaarkan ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda UNDP, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta. Inta badan inta seminaarku uu socday ayaa lagu soo bandhigay hanaanka nidaamka federaaleynta ee dalka iminka uu ku jiro iyo sidii loogu dhaadhicin lahaa gobolada iyo degmooyinka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guleed Axmed oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, una qaabilsan arrimaha federaaleynta dalka iyo dhaadhicinta nidaamka hoose.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aanu kala soo qayb galnay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland barnaamijka dood wadaagga ah ee ku saabsan maamul baahinta ee iyagu ay soo abaabuleen. Waa tallaabo ay horay u qaadeen, waa tallaabo, maxaan ku idhahdaa, ku dayasho mudan. Aniga oo ku hadlaya xubnaha ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo saaxiibadayda kale ee igala socday mashruuca wadaagga ah ee JPLG ee dowladaha hoose, waxaanu bogaadinaynaa oo ku faraxsannahay qaabka ay maaragtay u yimaadeen dhammaan wasaaradihii, wasiiradii ay khusaysay hawshani.
Sidoo kaleetana waxaa ka hadlay Xildhibaan Baahale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo qaybgalay seminaarkan looga hadlahayo arrimaha federaaleynta.
Waxaan idiin sheegayaa maanta inuu meeshan ka bilowday oo hoolka Daawad, taariikhdu ay tahay 25, inuu ka bilowday shir aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan qaabka baahinta maamulada oo hoos loo sii dedejinayo, kaasoo mataqaanaa base u ah qaabka aan qaadanay ah habka ama systemka federaalka bilaabanaya, wuxuuna soconaya insha Allah muddo 2 maalmooda. Marka waxyaabaha lagu baran doonana waxaa u mid ah, waxaa ugu muhiimsan in bulshadu adeegyadooda loogu geeyo, nin walba meeshiisa adeegyada loogu geeyo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd mataqaanaa biyo nadiifa inuu helo, wax waliba oo qofka bini aadamku u baahan yahay oo la marmaan ah oo tasiilaad ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Warsame Jenaraal Darwiish ayaa sheegay in seminaarkan looga hadlayo arrimaha federaaleynta ee iminka dalku uu ku jiro sida loo dhaadhicin lahaa, waxaana uu sheegay in waajibaadyada sida tooska loogu baahan yahay lagu baranayo.
Wasiirada xukuumadda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, golaha baarlamaanka, waxaa kaloo oo nagu soo muxuu ahaa iyagana noo yimid oo barnaamijkan nala daadiinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka xubno ka socda, waxaana naga caawintay hay'adda UNDP. Barnaamijkaasu wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Labadaa maalmood waxaa lagu qaadanayaa marka ugu horeysa duruus iyo aragti isweydaarsi, waa la doodi doonaa, kabacdina waxaanu u gudbi doonaa ujeeddada ah sidii maamulka loogu daadejin lahaa min kor ilaa hoos, levelkee leh, qoladee ku shaqa leh, ma dowladda federaalkaa gudbinaysa, ma dowlad goboleedkaa gudbinaysa, ma maamulkaa layska magacaabi doonaa? Aragtiyaasha marka waxaanu ku soo bandhignay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo anigu aan mas-uul ka ahay, aragtida annagu aan rabno mustaqbalka in lagu maamulo, bacdama aanu federaal nahay, aragtidaan rabno in lagu maamulo oo loogu daaadejiyo maamulka hoos ilaa heer degmo waanu soo bandhignay. Dowladda federaalkeedana way soo bandhigtay. Kabacdina golayaashaanu u bandhigaynaa, dadku waa doodi doonaa, wixii intaasu isku raacdo ayaanu hadhow sharciyeyn doonaa, maamulkuna saas u daadegi doonaa haddii la yidhi.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.